Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley hadda sida aan ka war hayno ama xogahan maqlayno, waxaa maaragtay la sheegayaa in deegaankeenna 7 goobood laga reebay doorashadan fayska hore. Toddobada goobood ee fayska hore laga reebay, xubnaha ka soo bixi lahaa way iska cad yihiin, hadday yihiin muxaafid, kuwa muxaafidka isku sheegaya iyo hadday yihiin kuwa mucaaradka isku sheegayaba. Xubnahaas midkay doonaanba ha ahaadaane, waxaa jira xubno kale oo u arka inay caqabad ku noqon doonaan mustaqbalka dhow marka xisbiga la dhisayo, sidoo kale dowladda la dhisayo. Kuwa u arka inay caqabad ku noqon doonaan dadka toddobada goob doorasho ka soo baxa waa xubnaha Leego weeye. Leego markaan leeyahay waad fahmi kartaa. Toddobada goobood sida la ii sheegay, degmada Dhagax Madow, degmada Wardheer, degmada Jigjiga oo loo kala qaybiyey A iyo B sida xogta igu soo gaadhay. Laba nin baana ka sharaxnaa oo Mubashir Dibad Raage iyo Xasan Daadhi. Mubashir meeshii uu ka soo baxayay oo A inay tahay ama number 1 inay tahay aan filayo ayaa la yidhi, iyadana waa laga reebay. Qoraxay si guud inta badan doorasho kama dhacayso sidaan xogta ku helay, balse waxaa muhiim ah inaan xusno labada goobood ee ay ka kala sharaxnaayeen yarkan Cabdiraxmaan Hure iyo Maxamed Faatax, labadii goobood ee ay ka soo kala baxayeen ama labadii degmo. Xaggan iyo Wardheer, degmada Wardheer, degmada gobolka Doolo, degmada Wardheer, yarkan Cabdifatax Sheekh Biixi, Doctor Cabdifatax Sheekh Biixi ayaa isagana waxaa weeye uga sharxanaa kuwan maaragtay xubnahan qoladan maaragtay waxbaan tala haynaa leh. Xaggan iyo gobolka Shabeelle markaan fiirino, laba xubnood ayaa iyadana maaragtay uga sharxanaa. Waxaa weeye Maxamed Cumar yarkii la odhan jiray oo hadda aan filayo inuu xisbiga joogo, iyo Axmed Aadan Laag yarka la yidhaahdo isagana, iyo iyadana gobolka Shabeelle laba degmo oo ka mid ah. Si guud markaad fiiriso toddobada goobood, ragga ama xubnaha waxa weye ma taqaannaa waxa weeye ka soo bixi lahaa waa ragga hadda aan sheegay, waxa weeye ragga isu diyaariyay inay ka soo baxaan. Ragga toddobada ah waxay aaminsan yihiin tiimkan Leego inay caqabad ku noqon karaan mustaqbalka dhow markii baarlamaanku soo baxo, ay noqoto in golihii waxa weeye ma taqaannaa dhexe ee xisbiga la dhiso, sidoo kale guddidii fulinta la dhiso, in madaxweyne la doorto, halkaa ka sii wato iyo in dowladdii la dhiso, kadibna madaxweynuhu dowladdii dhisto. Markaa sida muuqata xubnahan mucaaradka ku tartamaya waxa weeye meel bannaana ayay isdaalac waxa weeye ma taqaannaa macaash siiyeen, iyagoo dhinaca jar baan ku xumaynaynaa iyo kooxdan waxa weeye meesha joogta ayaan ku xumaynaynaa le ayay kolley xafiis badan bay garaaceen, cabasho badan bay gudbiyeen, laakiin cabashadaas waxa weeye kama jirta oo keliyata goobaha aan soo sheegnay. Guud ahaan deegaanka meel walba cabasho way ka jirtaa, laakiin sirta ku hoos duugan iyo qorshaha ay kooxda Leego ay maagan tahay ee xidhiidhsan ee waxa weeye heer federaal iyo heer deegaanba xidhiidhsan ilaa heer degmo, khayaanada iyo mardabada ay wataan ma fahansana qoladan mucaaradku. Waxay u arkeen in cabashadoodii loo tixgeliyey, laakiin oo iyaga dartood looga reebay goobahaas, balse Ujeeddadu taa way ka weyn tahay anay aragtidayda. Ujeeddadu waxaa weeye in toddobadaa goobood mucaaradkii ka soo bixi lahaa iyo muxaafidkii ka soo bixi lahaaba dhan laysooga dhigo, maadaama oo yihiin toddoba waxa weeye ma taqaannaa hot spots ama yeelan kara waxa weeye challengeskeeda ama damiirkeeda, caqabadna ku noqon kara qorshayaasha ay rabaan inay fushadaan mustaqbalka dhow. Kuwii mucaaradka ahaana intaasaad moodaa inay maalmahanba ku faanayaan, libin ay ku geeraarayaan, ay ka dhigayaan. Annaga dartana ay arrintaasi waxaa weye ma taqaannaa u dhacday. So far waxaasa hadda maaragtay ina soo gaarhaya, laakiin waa arrin inkaaran markaad dhanka fiiriso. Mustafana waxaa lagu qanciyey waxaa weeye nimankan mucaaradkaa yaa goobahaas waxaa weeye ma taqaannaa ka soo baxay, yaa kaagaga xoog badan oo inagaga xoog badan. Marka waan u tabtaysanaynaa doorashada deegaanka, inta kale aan doorashada ka sii qabanaynaa. Kadib waxaa weeye goobahaas ayaan markaan u kanshaysano oo dowladda aan dhisano, xisbiga aan dhisano, ayaan doorasho aan waxa weeye baahsanayn innaga oo maaragtay markaas waxaa weeye halkaa uun wajahayna deegaanka intiisi kalena iska fiksir garaynay ayaan qabanaynaa doorashadaas. Adigu goobtaada ka soo bax. Qorshaha xubnahan Leegana wax kale ma aha, ani aragtidayda waxa weeye inay dowladda dhistaan, madaxweyne waxa weeye Leega ah la doorto, xisbi dhinac ka raran oo Leega ah la doorto, deegaanka la afduubo. Taa weeye qorshuhu oo 1994 iyo 95 wixii maaragtay ka jiray deegaanka dib loogu noqdo. Arrintaas baa waxa weye hadda la soo sheegayaa, balse waa arrin waxa weeye khatarteeda leh markaad dhinac ka fiiriso. Kolkaad ku soo duuduubtana ama aad waxa weye extreme intaad tagto, waxa weye aad dhanka kale waxa weye ma taqaannaa aad ka eegto opportunitieska ay leedahay, it is good baan anigu leeyahay. Waa arrin fiican, waa arrin waxa weeye mustaqbalka dhow keeni doonta in la helo cudud dad ka midaysan, dad ku midaysan cudud ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, oo si toosa uga soo horjeedsada groupkan Leego. Dhinaca Jarna waxa weeye Mustafe laf buu toobin ku hayaa. Marnaba ani aragtidayda saan qiyaasayo, marnaba Leega mar damba ma soo qaadanayso. Iyagana maaragtay ku xoog badan siyaasadda ama garoonka. Xubin Leega ah ayaa jira oo diyaarsan, isagana waxay rabaan meel federaalka in lagu juujuubo oo la yidhaahdo halkaa tagde. Raggii waxa weeye ama isaga taageeri lahaa ama ka soo horjeedsan lahaana already waaba la iska reebay aroorba. Kadib doorashadaas 3 bilood kadib baa la qaban doonaa. Mucaarad iyo muxaafid xubnaha ku tartama intii soo baxdaba waxaa la odhan doonaa haddii la yidhaahdo, dee golihii baarlamaanku waa idiin furan yahay, xildhibaano waxaa weeye ma taqaannaa mudnaantii xildhibaannimo leh ahaada oo fadhiista, dee waxaa weeye codeeya hadba mooshinka la keeno ama ajendaha la keeno, gacantiina waxa weeye ku muujiya. Marka deegaanka inuu afduuban yahay baad moodaa, inta fahansan laakiin way yartahay hadda sidaan qabo.